Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Diidda ama yeesha, hadda diidda ama yeesha, Ballon d'Orku waxaa iskale lagu leeyahay ninka la yihahdo ninka gaaban ee Messi. Ha, Ballon d'Orku waxaa iskale lagu leeyahay Messi. Sababtan darteed ayuu Messi ku leeyahay lagu leeyahay jaisada caanka ee Ballon d'Or. Wallow ay wax badan isbedeli karaan, haddana codka isbuucan iyo dadka qaar ee hadlaya iyo sida wax u fikirayaan, ninka gaaban ee Messi, wallow ay maradu ka dhacday oo xulkiisa aanu sanadkan koob la qaadin, ee xataa waraawo ku kacay, ee xataa roose la siiyey, ee odagooda garsoorayaashii xataa aanu dhaafin, ee dhulkii Baraasiil caayay, ee ciyaartoogii Baraasiil koobka iyagaa gacanta loo geliyey, asagu waxaas oo dhan dhacay, weli waxaa laga yaabaa Messi in uu qaato jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Horta waxaa huwaala semifinalkii lugta koowaad ee Champions League, markii Barcelona ay soo garaacday Liverpool, oo weliba Messi uu laba gool ka dhalay Liverpool, oo bulison cajiiba iyo gool kale oo yacni birta kusoo dhacay uu dhaliyey. Labadaas gool markuu habeenka ka dhalinayay Liverpool, Messi dunida dhan waxay lahayd Ballon d'Orku xagga la dhigo, Ballon d'Orku xagga ha loo dhigo, odagu Messi bay wada lahayd. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii la tagay Anfield oo Barcelona la reebay. Micnuhu markaas waxaa la arkayay Barcelonadaas awoodda badan iyo Messigaas khatarta badan ee saaska u sidaas u kacsan inaan waxba laga qaban karin baa la dareemay. Wallaahi habeenkii Messi uu Liverpool waalay ee Camp Nou uu ku waalay, xilli Liverpool ay la hedo, ha annaga weligiis Messi gool lagama dhalin, Ingiriiska lagu kala dhali karayaa mooyaan, kooxaha kale buu marada ka ridi karayaa mooyaane, annagu nooma soo dhawaa karo, ha kambalo wayaan iyo kano wayaan ku haya in taageerayaasha Liverpool. Odag intuu kacay ma balaaya la kacsadaa mise ku arag inkaar wa ha inkaar weyn wayaan. Odayga ku araga, odayga ha ku arko, odayga ha kaa hor yimaado, odaygu ha kula ciyaaro, waa balaayo lagugu inkaaray. Ha inkaar waad og tahay, inkaar ciyaareed waa gaabka ku arag, inkaar waa Messi. Marka Liverpool oo lahayd baa anagu lagama dhali karo, isagu ugu shubay ninka la yidhahdo Messi. Marka Liverpool habeenkaas uu Messi labada gool ka dhalinayay, waxaan wada qirnay, dunidu ay wada qirtay, nacam, Ballon d'Or waa Messi baanu wada niray. Laakiin wax walba waxay isbedeleen Anfield oo adugu habeenkaa uu dhumay, weliba Barcelona laga badiyey, Liverpool ay qaaday Champions League. Taas ayaana ka dhigtay in Van Dijk uu noqdo ninka ugu cadcad ee la siin doono jaa'isada tarcaanka ee Ballon d'Or. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Messi ayaa still qaadaya oo Van Dijk ma qaadaya abaalmarinta tanu. Sidee? War waa sidee xaalka? War maxaa dhacay? War mareer Liverpool baad ka caraysiinaysaan ee Van Dijk Van Dijiysan ee raba in Van Dijk ku guuleysto? War mareer Ronaldo baad ka naxinaysaan ee ka cabsanaya in ninkan uu Ballon d'Or ku qaato? Ilaan waxay ka baqayaan mar kale Messi idinka sareeya. Ilaan reer Ronaldo weligood waxaa la dhihi jiray, war Ronaldo Messi ka horeeya, Messi ka Ballon d'Or badan. Hadda way soo qabteen oo fagaara waxay ka ordi jireen. Mar kale fagaaraha ka racdaynaysaan reer Ronaldo. Maxaa yeelay berigii hore marka fagaara la isku yimaado oo reer Messi Ronaldo ay doodaan, waxaa la dhihi jiray, war naga daay, war naga ka Ballon d'Or badane. Reer Ronaldo way ordi jireen, war fagaaro isaga bixi jireen, maradaa ka dhici jirtay. Marka dambe Ronaldo Ballon d'Or markuu shashan ay wada gaareen, odagu waxa weeyaan reer Ronaldo lama aanu raacdayn oo way joogaan. Hadda labadu wax isku gaadaya Messi iyo Ronaldo. Ninkii Ballon d'Or markaan loogu daro waa ahaaday. Hadduu Messi markaan Ballon d'Or ku qaado oo ama Ronaldo mar u qaado, kolley ninkii loogu daro looga hormaro Ballon d'Orka lixaad, waa loo cabsadaa in mar dambe ka kala bareejeyn karayo, walow hadday bareejeeyeen. Marka Ronaldina waa ka baqayaan hadday maqlaan Messi jaa'isada Ballon d'Or ku qaadayo, way baqayaan, waxay leeyihin, Ilaah ayaanu gaabka nagu qaadin, Ilaah ayaanu gaabka nagu qaadin, magaalo ma joogi karne kuwa Messiyeysan ee Soomaalidan maare loo heleen bay leeyihin. Reer Liverpool hunguri baa haya, Van Dijk bay la doonayaan sanadka inuu Ballon d'Or ku qaado. Haddaba toddobaadka kanu Messi ayaa loo codeeyey oo loo doortay inuu ku guuleysanayo sanadkan Ballon d'Orku, wallow December ay noqon doonto marka majalada Faransa Football ay ku dhawaaqi doonto xidiga sanadka ugu fiican ee koonka ee jaa'isada Ballon d'Or. Weliba sidoo kale waxaa jiri doonta abaalmarinta FIFA ee iyana lagu dooran doono xidiga sanadka ugu fiican. Mararka qaar waxaa dhacda kan FIFA la siiyo xidiga sanadka FIFA loo doorto ayaana waxaa xitaa loo doortaa jaa'isada Ballon d'Orku, laakiin abaalmarinta FIFA ay bixiso xidiga sanadka waxaa kasii muhiimsan tan Ballon d'Or ay bixiyaan qolyuhu Faransiiska ee sanad dhoweed Madrid farta laga saarayay. Taas baa qiimo badan, maxaa yeelay abaalmarinta Ballon d'Or waxay soo jirtay waqti dheer bay soo jirtay oo aad u dheer, waa abaalmarin ka qiimo badan xataa tan FIFA. Marka Ballon d'Orka ka 2019 sanadkan ayaa aad loogu murunsan yahay oo cidda ku guuleysanaysa. Haddaba cod isbuuca la qaaday ayaa codka ugu badan waxaa helay ninka gaaban ee Messi, laakiin codkaa ma ahan cod Messi siin karaya abaalmarintan, weli uguma cadcadaan karaya still. Wax walba ayaan isbedeli karaa, maxaa yeelay abaalmarintan codkeeda iyo codka soo socda way kala duwan yihiin.
Cristiano Ronaldo sanadka asagu qudhiisu wax badan buu soo qabsadayo, wax weeyaan adugu lama dheelisan karayo, asagu xataa waa tartamayayo. Ronaldo wadankiisa wuxuu la qaaday koobkiisii labaad buu la qaaday caalamiya ayuu la qaaday, isagoo Euro wadankiisa hore la soo qaaday. Haddana sanadka wuxuu la qaaday tartanka UEFA Nations League, isagoo semifinalkiina hat-trick gool dhaliyay. Weli waqtigiisa Juventus markuu tagayna laba koob buu la soo qaaday. Runtii Messi wuxuu aruursaday kabaha Yurub oo dhan, wuxuu ku guuleystay goolintii Champions League, tii Yurub oo dhan, tii La Liga, wuxuu dhan isku darsaday oo lagu daray La Liga. Van Dijk baa ninka kale oo ah oo isaguna ugu cadcad jaa'isada tan. Waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ciyaartii Liverpool ee Champions League iyo Tottenham finalka, ninka ugu fiican baa loo doortay. Welibana wuxuu ka saaciday kooxdiisu inay ku guuleystaan cayaaraha Champions League muddo dhowr sano kadib. Weliba waxaa loo doortay sanadkii hore xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Runtii haddana waa ninka lama maraanka ahayo Virgil waa la dhaafi waayey oo gambis lagu dhaafi waayeyba. Intaas oo laisku darina, Van Dijk waxay siinaysaa in sanadkan uu cadcad yahay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Abaalmarintan toddobaadkan cod lagu qaaday barnaamijka ninka telefishinka ka armiya ama barnaamij soo jeediyaha barnaamijka telefishinka Adriano Delemonte ayaa toddobaadkan cod uu ku qaaday Twitterka ay ku codeeyeen taageerayaasha bal sanadkan ciyaaryahan ku guuleysan doona Ballon d'Orku ayaa waxay dadka taageerayaasha kala duwan ee caalamka waxay codkooda ugu badan siiyeen Messi, maadaama Messi uu ahaa ninka shanta gool horyaal ugu weyn Yurub ugu goolasha badnaa, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ninka ugu goolasha badnaa maadaama uu ahaa. Waxay taageerayaasha codkanu dhiibta ay leeyihiin Messi baa ku guuleysanay sanadkanu jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. 85,000 oo taageerayaala oo codkanu ka qayb qaatay warwaake xidiga sanadka ku guuleysanaya Ballon d'Orku waxay wadaadeen odagu baa iskale, war Messi baa iskale, gaabkaa iskale, war odagu ha loo cimaamado, war odagu waa wax kale, war Messi baa iskale, war Leo waa magic, waa kabiirkii, waa war saaxirkii bay yidhahdeen. Marka codka 85,000 ee taageerayaashu loo qaaday ayaa codka ugu badan waxaa qaatay ninka gaaban ee Messi, waxaana tartankan uu ka qayb qaatay rag waaweyn sida Messi, Van Dijk, Ronaldo, Mane, rag badan baa martaqaana codka kaga soo muuqdayo. Walow taageerayaasha codkoodu aanan arriminin, walow taageerayaasha codkooda aan Ballon d'Orka lagu kala qaadi doonin oo codkan ay qaadi doonaan wariyaal iyo dad quwaro ah oo u codayn doona ninka sanadka ugu fiican Ballon d'Or, haddana taageerayaasha codkooda asagu codkooda wax laguma codayn doono hadhow. Taageerayaashu wax ma codeeyaan Ballon d'Orku, taageerayaasha ma codeeyaan, laakiin aragtidoodu ayaa laga yaabaa qolyo wax bixinaya inay kor kala socdaan, laakiin ayagu go'aan kama gaari karto codkoodu in cid wax lagu siinayo. Taageerayaasha faraha badan ee codeeyey, tirada ugu badan cod waxay u codeeyeen Messi. Waxay 47% yidhaahdeen abaalmarinta Ballon d'Or waxaa sanadka iskale leeyihiin Messi. Waxaa codka labaad ugu badan helay Van Dijk oo codka labaad ku helay 30%. Jamaahiirtu waxay yidhahdeen Van Dijk baa iskale sanadkan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ninka saddexaad ugu codka badnaa wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, master lama joojiye, 17% codka saddexaad ugu badan buu helay. Waxay leeyihiin war cod war Ronaldo hala siiye leeyihiin Ballon d'Orku, meelahaad Van Dijk iyo Messi ku haysaane. Codka afraad ugu badanna waxaa qaatay Master Mane Saciidu Mane, isagu waxa uu qaatay 6% codadka ugu badan in la siiyo sanadkan jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or, 6% uu helay. Marka 85,000 oo dad oo codka dhiibtay waxay tirada ugu badan u codeeyeen ninka gaaban ee Messi. Laakiin mar walba ogow, ninka ugu cadcad abaalmarinta tan ilaa hadda waa ninka kan ee la yidhahdo Virgil van Dijk. Marka laga hadlayo kuwa qiimeynta abaalmarinta Ballon d'Or codayn doona, dadka khubarada ah, wariyaasha ah, dadka codayn doona abaalmarintan Ballon d'Or, waxaa isleeyahay sanadkan armay Van Dijk u codeeyaan. Laakiin markay noqoto taageerayaasha kubadda cagta, waxay aaminsan yihiin Messi baa ku guuleysanaya jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or sanadka kanu mar kale oo lixaad. Marka laakiin tan qoryaha wax bixinaya sanadkan ee France Football ee dadka ay mataqaana xogta ka aruurinayso ee wariyaasha ah waxay u badanayeen Van Dijk la siin doono, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waxaa iskale abaalmarinta tanu Messi. Marka Messi haddii ay taageerayaashu codayn lahaayeen, abaalmarintan isaga iska lahaan lahaa. Laakiin hadda dhammaanteed mana ogni, aduu ma ogid, aninu ma ogid, qof kastana ma oga cidda sanadkan Ballon d'Orku la siin doono. Ballon d'Orkan saad isku leedahay hebel baa la siinaya, mararka qaar waa laga hoos bixinaya. Waxaan soo aragnay Ribery oo u qalmay in Ballon d'Orku la siiyo baa Ronaldo la siiyey. Waxaan soo aragnay Andres Iniesta iyo Xavi oo u qalmay in Ballon d'Orku la siiyo ayaa Messi la siiyey. Waxaanu soo aragnay ciyaartooga, waxaanu kala soo aragnay iyadoo cayaartoogii Faransiiska ay ku guuleystay koobka adduunka ee Mbappe iyo Griezmann iyagoo jooga oo mundiyaalka dhan adduunku qaaday, oo dadku qaar is leeyihiin waryaha qolyahan waa qolyaha abaalmarinta Ballon d'Or ku bixiya Faransiis waaye, ciyaartooga koobka adduunku qaadana Faransiis waaye, ayagaa la siinaya si loo dhahay ayaa Modric la siiyey, Modric ayaa lagu cimaamaday. Marka abaalmarintan waxa weeyaan mararka qaar way kaa yaabinaysaa meeshay mari doonto. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin sanadkan Messi ha la siiyo, laakiin still Van Dijk baa ugu cadad. Laakiin ciyaartoogii hore Brazil Rivaldo oo isagu abaalmarinta hore ugu guuleystay ayaa Waxa uu caddeeyey cayaaryahanka u qalma sanadka in la siiyo jaa'isadu Ballon d'Or. Waxaanu leeyahay Rivaldo: "Fikrad ahaanteedu guulaystuhu Ballon d'Or ee sanadkanu waa Messi," buu leeyahay, wuxuu sameeyey darteed. Isagu kumuu guulaysan Champions League, laakiin waa abaalmarin shakhsi ah, waxaanu isagu dhaliyey goolal badan, goolal muhiima. Markaan wuxuu leeyahay Rivaldo: "Haddii la weydiiyo jaa'isada Ballon d'Orku sanadkanu, anu Messi baan siin lahaa, maxaa yeelay Messi wuxuu sanadkan shakhsiyad ahaantii sameeyey, goolalintii isagaa wada qaatay, goolal badan buu dhaliyey, ninka wuu goolasha badnaa buu ahaa, kabihii dahabka Yurubna isagaa qaatay, kabtii dahabta La Liga, tii Yurub oo dhan, tii Champions League oo dhan. Anu waxay la tahay in Messi la siiniyo," uu leeyahay. Laakiin waanu arki doonaa jaa'isadu caankii Ballon d'Or sanadka kanu cidda gacanta loo saaro. Faransa Football baa abaalmarintan bixin doonto December, markaa oonu arki doono. Ogow, mar kasta lama filaan wuu dhici karaa. Ogow, mar kasta ninka loo badan inuu qaado way noqon kartaa. Tusaale ahaan, Cannavaro ayaa ahaa ninkii difaaca ugu dambeeyay abaalmarintan la siiyey. Cannavaro 2006-dii koob adduunka markuu u qaaday Talyaanigu ayaa la siiyey. Haddana Van Dijk in la siiyo macquul. Waxaa suurtagala ninka hadda loo wada ishaaraya Van Dijk abaalmarinta la siiya laga yaaba. Waxaase sidoo kale macquula in laga ilduufo Van Dijk oo rag kale la siiyana waa suurtagal. Waynu arki doonaa, weli waqti baa kasii dambeeyo, waqti dheer baa ka dhiman Ballon d'Orku, laakiin waan arki doonaa sanadkan cidda la sii doono. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin: "War Messi ha la siiyo," laakiin ogow, codku taageerayaashu ma bixinayaan oo codku waxaa leh dad kale. Balse Rivaldo iyo taageerayaasha kubadda cagta waxay ku leeyihiin: "War Ballon d'Orku Messi gaagu ha la siiyo, maxaa yeelay asagaa u qalmee." Reer Ronaldo se waxay leeyihin: "Waa gurimayna, anaga tag, waxa la siinaya ma jirta, naga tag, maxaa Van Dijkna ay ku wada hayaan." Waanu arki doonaa ciddu qaadata.